Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay cabasho maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhaysay qaar ka mida beeralayda gobolka Togdheer oo salka ku haysay koronkor ay sheegeen beeralaydu in uu kaga tegay ayax ku habsaday deegaanka. Waxaana uu isuduwuhu caddeeyey in hadda uun ay wasaaradda beeraha Somaliland ay soo gaadhsiisay daawooyinkii lagu dabar jari lahaa ayaxani, waxaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan loo buufin doono ayaxani. Waxaana uu isuduwuhu fariimo u diray dadka beeralayda ah.
Horta waa arrinta la wada ogyahay, ayaxna maaha, waa koronkoro. Ayax waa kii hore u maray, wasaaradduna way ka howlgashay. Markaa wuu aasaa, waa koronkoradu aasay. Ayaxuna markii hore dee wuxuu ka yimi Cadan, xeebaha galbeedka iyo barigaba wuu maray. Markaa waa kuxantii u aaso, koronkoraa la yidhaah. Wasaaradduna heer gobol iyo heer qaranba way ogtay, way ka tabaabushaysatay. Khubara loo kala diray bariyo galbeed, riboortkay keentay geysay gobolladana isduwayaashu waa gudbinay, gaar ahaana Togdheer. Markaa wasaaraddu sidii loola dagaalami lahaa markii hore ayaxu marayaa dee loo tabaabushaystay, laakiin dee Somaliland diyaarada ma leh oo diyaaradaha buufin jiray. Dawadii baa markaa la diray. Dawadiina iminka sida uu sheegay agaasimihii qaabilsanaa waaxda baraan bartashanku way timi, waa laga howlgelayaa, waa la buufinayaa iyadoo la badan yahay. Laakiin beeraleyda talaanuu sheegnay. Taladaas waxay ahayd inuu nin waliba beertiisa horteeda god ka qodo, godkaasoo dherarkiisu yahay, ballaadhkiisu 1 mitir, hoosna 1 mitir uu yahay. Markaa wuu ku daadanaya, waxba ka soo noqon maayaan. Markuu wada galana ciidda lagu rogo. Markaa in yar baa samaysay, kuwii nooca ahaa way ka badbaadeen. Markaa koronkorada qorshaheedu waa kaa weeye. Haddana de waanu sheegayna, waxaanu leenahay inta wasaaraddu buufintii la bilaabayo oo ololo weyna, godkaa ha la qodo, 1 mitirkaa iyo 1 mitirkaa hoos jira wuu ku wada daadanaya, wuu gelayaa, dabeed waa lagu aasaya. Waxaan beeraleyda gaadhsiinaynaa inta wasaaraddu imanaysa la buufinayo inay godkaa isticmaalaan, dherarkiisuna iyo 1 mitir, hoosna 1 mitir loo qodayo. Waxaan ku uri dawadii baa maqnayd oo way timi. Markaa waa laga howlgelayaa, iyadoo tiimam layahay ayaa shaqadii bilaabmaysaa, la buufinaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.